Cuqaasha, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada beesha Akisho ee degta gobolada Gabiley iyo Maroodijeex ayaa kulan ay maanta magaalada Gabiley ku yeesheen waxay bulshada beelaha Akisho ee ku dhaqan Somaliland ugu baaqeen inay qaataan kaadhka codbixinta oo maanta laga bilaabay Somaliland. Cuqaasha iyo aqoon-yahanka ayaa beesha Akisho ku booriyey in 15-ka cisho ay socoto qaadashada kaadhka codbixintu ay qaataan si ay u muujiyaan tirada iyo cududda beesha, si mustaqbalka ay ugu doortaan aayahooda iyo cid kastoo ay u arkaan in beesha iyo qarankaba ay dani ugu jirto.
Annaga oo ah beesha Akisho, waxaanu halkan aanu kaga hadlaynaa in dadka yaga iyo gobolka ciddii joogtaaba ay diiwaangelinta si tayala u qaadato.
Akishadu ururka ay maanta yeelatay ee isku imaatinka iyo xafladda meesha ka furtay waxa weeyaan magaca Akisho ayaan u furnay kana hadlaynaa. Gabiley cidda lagwada degan yahay iyo Hargeysana waanu ka hadlaynaa. Kaarka nin waliba inuu qaato waa waajib odhan maayo, waa sunnana odhan maayo, waa dhaqan lagu wada hadlayo oo nin walba reerkooda iyo dantooda ka hadlayo, waana la isku raacayaa. Ka hadhow cabaadi doonaa maanta hadalka ha dhegaysto.
Akisho hadday dhaqan tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday ganacsato tahay, halkaa maanta waxay ku midaysan yihiin oy halkaa ay iskugu yimaadeen inay magacooda ay muujiyaan, midnimadooda ay muujiyaan. Muuqaalka halkaasi ka soo jeedaa kaasuu ka turjumayaa. Waxaana aada u danaynayaan in dadkoogu ta guud ahaan ee Somaliland marka laga yimaado, ka gobolka marka laga yimaado, deegaamada lasoo sheegay ee beeshu ay degto, hadday Gabiley tahay oo xuduntii reerkaa, hadday deegaanka Faraweyne iyo caasimadda Hargeysa tahay, iyo deegaamo kale oo ay ku leedahay dee gobolka Awdal oo kale, in dadkooda qof kasta oo halkuu joogo laysul taago oo aan la helin qof Akisho bilaa kaadha aan la helin.
Maanta baaq halkan si guud looga diro beeshii guda iyo dibadba in loo diyaargaroobo codayntii, lana tuso beeshii dhammaanteed inay beeshu gacanta is haysato oo u wada taagan tahay hal dariiq iyo hal, maxaan ku dhahaa, waddo oo ah sidii loo heli lahaa kaadhka codaynta beesha, oo runtii marka la daraasad aanu samaynay la eego 40% wixii hore u qaatay ay tahay dadkii kaadhka hore u haystay. Maantana aanu rabno 60%-ka dhiman inaanu gaadhsiino. Runtii dhalinyartii waa laba qaybood, oo waa dhalinyartii iminka daada gaadhay, dadkii kaadhku ka xumaadeen iyo dadkii aan hore isku diiwaangelin. Waxaanu ognahay codkeenna iyo dadka populationkeenu inuu aad u kala badan yahay, oo in codkeenu maanta labada xildhibaan berigeeda kusoo baxeen iyo dadka beesheennu inay aad u kala badan tahay. Xaqiiqatana maanta waxaanu Ilaahay mahadnaqaynaa inay xildhibaanina joogaan, beesha u dhan dhan tahay, si midaysan oo dhammaystirana beeshu ay u doonayso kaadhkeedii. Qodobka labaad een ku daraya waxa weeyaan, kolley waqtiga uu soconaya kaadhku waa muddo, muddada uu soconayo ee commissionku ugu talagaleen, waxay noo taalla hawl culus oo ah inaynu baaqan sii dabagallo oo la maro goobihii iyo goobihii ugu codka badnaa. Run ahaantii imika magaalada Hargeysa oo kale marka la yidhaahdo, dee codka inaga yaallaa waa cod aad u badan.
Oo waxaynu bulsho kula qaybsan lahayn innagoo dee bulsho ballaadhan oo degnaa Hargeysa, Gabiley, Arabsiyo, meelo badan degnaa, Wajaale degnaa. Haddana maanta dadkiin waxay u baahan yihiin inaanu diiwaan gelino si kaarka inagu qaataan. Maanta gobolka waynu ka maqannahay, dadkiin haddii inaan diiwaan gelin, dee beritol waxaynu ku doodnaa amba aynu dadka la hor nimaadnaa ma jirto. Marka waxaan inagu mahad celinayaa kulankaa maanta aad samayseen iyo sidaa dadkiinii aad maanta leedihiin kaarka hal inoo qaato.
Inta keliya in isku soo saari karaynaan, waxaan aaminsanahay beesha Akisho inay tahay qof kasta inuu rool qaato oo uu bulshadiisa ku wacyigeliyo inaysa soo diiwaan geliyaan. Qofka jooga miyi iyo magaalo, xitaa qofka beertiisa falanaya, in inta lasoo qaado laysku xil saaro oo codka qaato. Hadhow waxaa laynagu ixtiraami doonaa inta codkeenanu yahay, waayo de waa loo yahay reer walba inta codkiisu yahay. Markaa haddaynu beeraan leenahay iyo dhul badan baan leenahay ka sheekayna, waxaa ka muhiimsan inaynu dad soo bandhigno kaadhkii qaatay, waayo beeruhu codayn maayaan dee.
Annagoo ah beesha Akisho waxgaradkeedii iyo odayaasheedii, inaan wacyi gelinno dadka reer Somaliland dhammaantii, gobol gaar ahaan gobolka Gabiley, gaar ahaana reerkaanu annagu ka soo jeednanu hormoodka ka nahay, Waxaan leeyahay qaata, qaata, saqiir iyo kabiir ciddaan haysanay kaarka qaata, soo saara magaciin iyo magaca gobolkaba.
Innagoo nabada, waddankuna nabad yahay, caafimaad qabna aynu nahay, inay noo bilaabantay diiwaangelintii codbixinta. Waana fursadda keliya ee qofka muwaadinkii uu haysto inuu waxa weeyaan uu xuquuqdiisa dastuuriga ah inuu buuxiyo. Waa jaaniska keliyaad haysato, waa jaaniska keliya ee aada ugu hiilin karto degaankaaga, aada ugu hiilin karto gobolkaaga, aada ugu hiilin karto dadkaaga.
Haddaanu kaadhka qaadan, macnaheedu waxa weeyaan qofkaasi waxna ma dooran karo, wax macnaa culaysna uguma fadhiyo. Waxaan leeyahay marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa aqoon-yahanada, salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada beesha oo maanta u yimid inay bilaabaan. Ma odhanayo waxa weeyaan maanta waa iclaan la jeedinaya keliya, laakiin maanta inay bilaabaan inay dadkoogii marka u horreysa ay magaranaysaa wacyigeliyaan, mar labaadkana inay jiidaha maraan isu diyaariyey.
Beeshu labada meeloodba way degtaa, waxay taxan tahay ilaa iyo Faroweyne, ilaa jiidaasoo dhan bay taxan tahay. Xagga Gabiilayadu de waxa weeyaan waynu wada garanaynaa dhulka ay ka degan tahay beeshu waa dhul aada u ballaaran. Waxaan u soo baxnay oonu diyaar u nahay oo ilaa inta ay socoto diiwaangelintu, inta uu qof naga maqan yahay waanu raadinaynaa meel kasta uu galaba si uu u qaato kaarka.
Gaar ahaan abaabulku ilaa shalay u socday, mas-uuliyiintii gobolka oo dhan wayn wada yimaadeen. Maantana innaguna roolkeenna iyo ganacsatadeennii, siyaasiyiinteennii, cuqaashii, salaadiintii, dhammaan xaafaddii oo dhan si weyn baa loo wada yimid. Markaa mar walba roolkeennu waa rool muuqda, gobolka meel weyn baynu kaga jirnaa, hadday deegaan ahaan noqoto iyo hadday dhinac walba noqoto. Markaa waa inaynu sidaa weynaynu u wadno. Guud ahaan xaafadun kama shaqaynayna, gobolka Gabiley oo dhan inaanu ka wada shaqayno oonu dadka wacyigelino sidii awalba hawsha loo wadayay.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.